Daraasaadka ee The Heritage ayaa maanta dood cilmiyeed uu ku martiqaaday Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale arday ka socotay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Macadka Heritage ee daraasaadka waa xarun Soomaaliyeed oo madax bannaan, dhexdhexaada, islamarkaana aan macaash doon ahayn, shaqadiisuna ay tahay inuu cilmi baaris iyo falanqayn ku sameeyo jaangooynta siyaasadda, saldhigiisuna yahay Muqdisho, Soomaaliya. Ujeeddada macadka Heritage waa inuu wargeliyo islamarkaana saameyn ku yeesho jaangooynta siyaasadda iyo weliba fulintooda guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, isagoo isticmaalaya daraasaad ku qotonta cilmi baaris iyo falanqayn ku salaysan caddaymo. Macadka wuxuu si bareera u faafin doonaa natiijada daraasaadka uu sameeyo, wuxuuna macadku dhiirigelin doonaa kobcinta dhaqan aqooneed iyo mid cilmi baaris. Barnaamijkan ay qabteen The Heritage oo maanta ka dhacay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto macadka wax yar, kadibna aan bal wax yarna aan isku ogaano intaan guddoomiyaha hadalka bilaaban. Intiina badan sida laga yaabo inaa ogtihiin, macadkan 6 bilood ka hor aan halkan ku daahfurnay. Qaar badan oo kamid waa nala joogteen, waa nala gardaadiseen. Hadafkeena ugu weyn wuxuu ahaa in aan annagoo daraasad iyo cilmi baaris iyo aqoon isticmaalayna majaraha dalka wax un ku biirino, haba iska yaraadaan hadday rabaan. Shaqadeena ugu weynna runtii waxay tahay in aan cilmi baaris kusoo saarno aragti aan isleenaha markaas waxay ku salaysan tahay aragti Soomaaliyeed. Mar walba ma saxsanin, marar badan waa khaldami karnaa, laakiin waxaan isleenaha waa dadaashaan. Wixii aan soo saarnay qoraallo aan qaar badan oo kamid a banaanka yaalan inaad aragteenna waa filayaa, website-yadana waa idinkula wadaagnaa. Shaqooyin kaloo aan qaban waxaa kamid a kulankan oo aan bil walba qabano, inkastoo aanu saa u weyneyn, xarunteenaan ku qabanaa intiinii hore oo nagala soo qaybgeli jirtay, asagoo intaan ka yaro kooban. Aragtidiisuna, hadafkiisuna runtii wuxuu yahay in ay dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodu ama qaybaha kala duwan ee bulshadu ay aragti isku dhaafsadaan. Waxaan waa kulankii lixaad oo noocaan oo aan qabanayno 6dii bilood oo aan jirnay. Waxaa sharaf noo ah markii ugu horreysay inaan intaan xarunta kala soo baxno aan maaragtay madaxdii Soomaaliyeed, guddoomiyihii baarlamaanka oo ah hay-addii asalka u ahayd hay-adaha qaranka, uu naga aqbalay inuu nagala soo qayb galo kulankan. Qaabka uu kulanku u dhaco hadaayana waxyar aan kaga taabtay waa in guddoomiyaha waxaan siin doonaa waqti kooban uu bal horta ku sharaxo hay-adda baarlamaanka iyo waxay tahay iyo labadii kalfadhi ee u dhammaaday hadda shalay doraad ku ekaa iyo kalfadhi aan caadi ahayn oo aan u malaynayo shalay inuu bilaabanayo, inuu nooga warramo wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, sababtay u qabsoomi waayeen, xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka iyo shacabka, xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka iyo hay-adda fulinta, iyo inuu aragti guud uu ka bixiyo bal horta baarlamaanku ka hay-ad ahaan muxuu tiigsanaya, maxay tahay ahdaafta uu leeyahay ee fogfog. Waxaan idinka codsanayaa dhowr arrimood. Midka ugu horeysa, fadlan telefoonada inaa hadda naga damisaan oo qof walba iska jeegareeyo waa idinka codsanayaa, ama aad silent ama shibane ka dhigtaan. Waxaan kaloo hadhow halkaa noo yaalo shaah iyo cabitaan iyo waxbaan insha Allah markay noo dhamaadaanna aan hadhow aadi doonaa. Guddoomiyaha markuu hadalkiisa dhamaysto su-aalaha jiri doona, su-aalahana intaan ka gaarnaan qaadan doonaa oo guddoomiyahana waqtigiisa u saamaxo. Su-aalaha qaarna internetka Twitterkeena ayaaba hadda ay kusoo bilowdeen, iyagana waan ku weydiin doonaa haddii Alla idmo. Anagoo warkayda kusii dheereen, waxaan jeclahay guddoomiye Maxamed Cismaan Jawaari inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhawo, guddoomiye.
Nidaam maaragta oo dhisan oo aan dhaxlay ma jirin oo baarlamaankii hore oo aan ka dhaxlay wuxuu ahaa kulli wax cusub la bilaabayo, iyo iyadoo ay jireen arrimo magaciisi aada u culus oo loo baahnaa go'aan qaadasho adag u baahnaa, sida masalan dhowr xildhibaano oo la yidhi ma soo geli karaan in la go'aanso isla maalinta bisha 10-keeda Agost haddaa ka soo qaado, waxay ahayd maalintii iigu dhib badnayd go'aan qaadashada. Laba go'aanoo adag baa isla maalintaas ii kulmay oo ay ahayd isla markii inaan yani si dhiiran aan idhaahdo oo magaciisa adoo Alla unka markaa Ilaahay un cuskanaya inaad go'aan qaadata ay ahayd. Taa subixii aroortii hore waxay ahayd magaciisii in aan marino, aan baarlamaanka siino, asagaa ilaan siyaadada oo dalka asagaa iskale, Alla ka sokow, in marka xildhibaanadaas ay maraan ama ay mari waayeen asaga inuu go'aan ka gaaray ahayd. Markii go'aankii laga gaaray isla maalintii dan madaxweynaha la dooranayay oo meeshii la bilaabay. Go'aanka iigu adag badnaa maalintaasi oo dhinaca madaxtooyada wuxuu ahaa, haddii ay dhacdo in Madaxweynaha markaa xilka hayay aan la dooranin, madaxweyne cusub la doorto, waan siday u dhacday. Laba ra'yiyaa laysku haystay oo aniga go'aan iga sugaysay. Ra'yi wuxuu ahaa in haddii madaxweyne cusub la doorto in 2 usbuuc oo kale la sugo, dadka la isugu yeero, xaflad la sameeyo, kabacdi la dhaariyo. Ra'yi kalena wuxuu odhanayay yaan la sugin, markiiba hala dhaariyo. Taan waxay ahayd moment oo marata oo guddoonka dhiba dhib ah marata guddoon adag inuu qaato loo baahnaa. Markaa waxaan go'aan ku gaaray in haddii ay dhacdo in madaxweyne cusub la doorto, isla maalintaa inaan dhaariyo, isla markaas inuusan vacuum dhicin. Anakoo ka shidaal qaadanayno dal baa jiray oo West African ah oo mashaakil noocaas haystay. Taa waxay ahayd arrimo yani dhibaatooyinka ugu cuslaa oo kaan ka soo gudubnay kalfadhiga koowaad. Waxyaabaha nooga suurtagalay kalfadhigaasi oo ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa isla markiiba baarlamaanka inaan mar alle markii uu doorashada madaxweynaha uu ka gudbay in uu samaysto istaraatiijiye 4 sannadood halkeebaan joognaa, in xildhibaanada ay marata retreat u baxaan dugsigan Scuola Polizia aanu geynay, in aan weydiino hal su'aal: xaggee buu dalka joogaa 3 sano ee 4 sanana la siiyo, oo micnaheed uu yahay sideed kalfadhi. Xildhibaano inaan su'aal weydiiyo, aan idhaahdo: dalka xaggee buu joogaa maanta uu ku sugan yahay xaaladiisa, iyo 4 sano ka bacdi xaggee rabnaa inuu joogo? Su'aashaas iyadoo su'aalahaas laga duulaya ayaa waxaanu qaadanay 3 maalmood oo retreat ah in su'aashaas laga jawaabo. Adigoo jawaabtii waxay noqotay in la soo saaro istaraatiijiya 4 sannadood ah, waxa baarlamaanka uu doonaya inuu qabto, sida uu doonaya inuu fuliyo, barnaamijyada uu doonaya inuu ku fuliyo iyo meesha uu rabo inuu gaaro. Gunaanadka wuxuu noqday oo go'aanada ay ku gaareen xildhibaanadu, haddaan technicality iskaga wareejiyo, in object yani bartilmaameedka ugu weyn inuu noqdo in 2016 aan xilka ku wareejino ummad la soo doortay oo doorasho ku soo galay, inaan ku wareejiyo, ilaa anaka nalama soo dooran, waa nala soo xulay. Taa ayaa objective ugu weyn uu noqday in yani transitionka runta ah waxaanu ka bixaynaa maalin alla maalintii aan baarlamaankaasi ku wareejino xildhibaano toos madax bannaani, cadaalad ah, cabsi aan ku jirin ay u soo doortaan shacbigu, ay naga bedelaan. Isweydiinta kale waxay noqotay: hadday suurtageli weydo waa sidee oo doorasho suurtageli weydo? Waxaan ku adkaysanay waxay tahay oo istaraatiijiyadeen ay tahay hadba intii meeshii uu ka qabsoomi karo doorasho in doorasho lagu qabto, meeshii ayna qabsoomi karinna xul lagu sameeyo. Marka suurtagal waxa ah marka 2016-ka marka la gaaro, haddii aan la yidhahdo inaan barlamaan oo la soo doortay aan helno, ama worst worst yani worst scenario in aan helno barlamaan hybrid ah, kuwa la soo doortay, kuwa la soo xulay, inaan marna ayna dhicin marta doorasho la'aan, ballanqaadkii la qaaday inaan marna aan dib looga dhicin. Waa arrin ay kalfadhigaasi ay ku goosteen. Kalfadhigaa isaga ah oo koowaad, arrimaha suurtagalay waxay ahayd badanaaba in uu baarlamaanka ku howlanaa dhisidda hay'adaha dowladda, taasoo ka mid ah asaga laftirkiisa inuu isdhiso, guddoonkiisi, guddoon ku-xigeenadiisii, guddiyadii uu ku shaqayn lahaa inuu hagaajisto, iyo inuu xeer hoosaadka samaysto, inuu istaraatiijiyada dejiyo. Intaas wuxuu ku gaaray kalfadhiga koowaad oo aanu soo sheegnay. Madaxweynihii waa yani guddoonkii way doorteen, guddiyadii oo 15-ka guddi ee baarlamaanka uu ku shaqaynayo waa la dhisay, xeer hoosaadkii way meelmariyeen, istaraatiijiyadina way samaysteen, madaxweyne way doorteen, xukuumadna way ansixiyeen. Intaas waxay ku gaareen kalfadhiga koowaad. Iyo tan ugu muhiimsanayd ahayd in maarata baarlamaanka uu insist gareeyey oo xukuumadda inay yeelato miisaaniyad, miisaaniyad la'aan inuusan marna socon karin, iyadoo laga duulayo in xukuumadda la baro. Xukuumadihii hore jiri yani sibaa loo dhaqmaayo, laakiin in aan soo celinno in shilimaadka canshuurta loo qaadayo, lagu qaadayo shacbiga laga qaadayo ama shacbiga magaciisa hadiyad loogu siinayo, in la fahmo mabda ah in shilinkaasi inuu iska leeyahay shacbiga, khasnaduu ku dhacayo, khasnada dhexeen ay tahay khasnadii shacbiga. Marka khasnadaasi waxaa wakiil ka ah baarlamaanka. Marka xukuumadda ay la imanayso miisaaniyadda io ogolow ay ku leedahay baarlamaanka, micnaheedu waxa weeyaan sanduuqaadaan kala baxayaa intaas io ogolow. Marka taa in civically la fahmo Waa arrin maarata ayaamahan dambe la ilaaway. Marka intaa la soo celiyo, waxa ay weydiisteen 3da bilood ee ka harsanayd sanadka in xukuumadda ay la timaado miisaaniyad go-an. Way yeeleen, way keeneen. Waa yani markii ugu horeysay meesha lagu ansixiyey miisaaniyad 3 bilood la ah. In fact, hadda kalfadhigii hadda ahaana waa insist gareeyeen in ay xisaab celin keenaan. Waa markii u horeysay 3dii bilood la ansixiyey, way keeneen. Marka dib ayaa loo ansixiyey. Qaldaad badan oo jira oo in la toosiyo loo baahdana waa la tusaaleeyey. Yani reactivation waxaa lagu sameeyey hanti dhowraha iyo xisaabiyaha guud in marata warbixinadooda ay toos u keenaan baarlamaanka. Taa iyadana waa inoo suurta gashay inay fusho. Waa bilow, ma lahayn wax fiican baan qabanay, laakiin waa bilow. Waxaa mabda ahaan inaga ahayd inaan soo celinno habka dowladnimada lagu kala dambeynayo iyo shilimaadkaas, shilimaadka haba yaraadeen waxay ahaadaanba, in la garto inuu leeyahay shacbiga, xukuumaddan ay garato in waxa ay maamulayso ay tahay lacag shacbiga Soomaalida uu iska leeyahay oo uu u fasaxay baarlamaanka. Ma aha the other way round, yani sarey hoose ma aha. Waxa weeyaan hay'ado siman, isbuuxinaya, isdheelitiraya howlahooda iyo xilkooda, iyagoo midna midda kale ku talax tagay. Intaa haddaan kusoo koobo howlqabadkii oo kalfadhiga koowaad. Kalfadhiga labaad badanaa waxay ahayd kuurgal baarlamaanka howlihiisii ee xildhibaanada shaqadooda. Waxaa mainka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah sharci dejin iyo u kuurgalid howlaha xukuumadda, oversight af Ingiriiska ay ku yidhaahdaan. Marka badanaaba waxaan bilownay in maarata xeer hoosaadkana maarata qaybo badan tartiib tartiib loo hirgeliyo iyo kuurgalna in la sameeyo. Xeer hoosaadka masalan qodobka 79 inuu yahay malayna, 70 iyo 79 iyo 78 midkood waaye, wuxuu awood siinayaa xildhibaanada inay u yeeri karaan wasiirka, toosna u wareysan karaan, oo aan u bixinay waqtiga weydiimaaleyda ama question time ay yidhahdaan. Waqtiga weydiimaaleyda marka 72 saacadood buu siinayaa waqti ah wasiir kasta ama hay'ad kasta oo ama shacbiga xataa hadduu ku saabsan yahay, hadduu ganacsada yahay, qof kasta oo markaa dantaa ay gasho in xildhibaanada ay u yeeri karaan oo toos uga wareysan karaan podiumka. Marka weydiimaaleydaas ayaa bilowday. Qodobkaas in la dabaqo ayaa waa suurta gashay, alxamdulilah. Isla mar ahaantii waxa aan sameynay in maarata ay kormeero ku tagaan, field trips, guddi walba meeshii marka qolada uu qaabilsan yahay, yani xilkiisa qolada uu ku beegan yahay, inuu markaa kormeer ku sameeyo si ay u fahmaan situationka, yani xaaladda ay ku sugan yihiin waa maxay, iyo marka ay ku barbar dhigaan wasaaradaha ama wasiirada wasaaradaha barnaamijkooda muxuu yahay, si barnaamij cad looga helo wasaarad kastaba maxay fulinaysaa sanadkan iyo sanooyinka soo socda, muxuu yahay qorshaheeda iyo xaaladda oo ay ku sugan tahay dhab ahaan ay meesha soo indhindhayeen la soo noqdaan. Kabacdina wasiirka la fariistaan, guddiga wasiirkiisii ula fariisto si uu u helo magaciisi iswaafajiyaan, yani waxyaabaha uu xildhibaanka fakarayo ama guddiga uu fakarayo uu soo arkay, dhiis ku soo arkay, iyo waxyaabaha uu u qorshaysan wasaaradda inay wax isleeyihiin ay yihiin ama wax uu ka toosin karo ama barnaamijka wax uu kaga leexin karo, taasoo u suurtagelinayso miisaaniyadda soo socota oo la horkeeni doono iyo barnaamijyada ay keeneen ay isleeyihiin. Midda kale oo muhiim ay tahay waxa ay tahay in shuruuc baa la keenayaa. Shuruucda la keenaya ma aha marta in layska keeno sharci la gudbiyo oo haddana meel layska dhigo. In aan hubino sharci kasta meesha la keenayo, raqam waaxid, laba su'aal inuu ka jawaabo wasiirka inta aan sharcigaba la furin ama la feedinba, inuu laba su'aal la weydiiyo wasiir, yani wasiir kastaba inuu diyaar u yahay markuu sharci horkeenayo meesha inuu diyaar u yahay labadaas su'aal inuu ka jawaabo. Jawaabta su'aasha koowaad waxay tahay: sharcigaas aad la horkeentay waa maxay dhibaatada hadda jirta oo haddii la gudbiyo oo uu dadka ka furan doono? Su'aasha ugu horeysa taa weeyaan, yani maxaa uu keenayaa zaa'id ah oo ama dhibaato jirta uu naga furanaya ama faa'iido naga maqan uu noo keenaya?
Su-aasha ugu horeysa taas inuu markaa si faahfaahsan oo dhinac walba oo siyaaso, bulsho, dhaqaale, meel ka fiirinaya inuu ka faaloodo. Tan labaad waxaa weeyaan, haddii sharci kastaba la sameeyo, keligiisa maa wuxuu la imaanayaa dhaqaale, kharaj. Kharajka uu la imaanayo ma yahay mid miisaaniyadda ku jira mise waa mid oo la keeni doono? Haddii oo ay leedahay xukuumadda waan keeni doonaan, xaggee ka keenay? Ma meel bay canshuur saaraysaa ma cid kale ay usoo baraysaa? Yani dhaqaalahaas uu keenayo, kharashkaas uu keenayo, xagee laga helaa? Marka taas sanadkan waxay ahayd kalfadhigaani in kuurgalkaasi ay sameeyaan iyo waraysiga tooska ah, weydimaaliyta, saacadaha weydimaaliyta ah ay ka faa'iidaystaan. Taasoo weydimaaliyta waxaa shardi waxaa ku xiran xildhibaanka inuu Arbaco ka helo, Arbaco inuu usoo gudbiyo su-aalaad uu qabo, guddoonka uu usoo gudbiyo maalinta Arbacaad. Guddoonka uu gudbinayaa, waxaa wasiirkana waxaa la siinayaa 72 saacadood maalinta Axad ah inuu ka jawaabo oo baarlamaanka hor yimaado. Hadda si loo weydiiya ama in la weydiiyey inuu yimaado, haddii la weydiistay u yimaado, haddii qoraal ku keeno la yidhahdo qoraal uu ku keeno. Yani 72 saacadood ayuu ku sameynaya. Marka kuurgalkaasna waa la sameeyey. Yani waxaa saad shalay warbixinta aad ka maqlayseen oo malaynaa, fadhiyada ay sameeyeen guddiyada markii la isku dardaray kulligooda waxay noqdeen 214 fadhi, 15-ka guddi oo isku jirkooda oo ay wasiire la fariisteen ama keligood fariisteen ama waxay baarayeen. Marka badanaa waxaa howlaha baarlamaanka waxaan u rognay ma aha plenary keliya, yani fadhiga guud oo arrimaha guud la keenayo keliya ma. Waxaan baarlamaan howshiisa badanaa waxaa wada waa guddiyada shaqadiisa ay xoogeeda ku socotaa. Fadhiga guud waxaa imaanaya wax guddi soo maray, wasiiray ay isku soo murmeen ama isku soo waafaqeen ama isku soo waafaqi waayey ayaa la keenaya. Sida hadda masalan waqtigan aan idinla hadlaayo, waxaa baarlamaanka ka socda sharcigii oo magaciisii guddiga madax bannaan ee dastuurka, dib u eegida dastuurka lagu suubinayay ayaa markiisa saddexaad oo afaraad ayuu maraya. Laba qodob ayaa la isku haystaa oo dhiman ay ka doodayaan, laakiin wuxuu soo maray intaasoo guddi oo fadhi iyo wasiiro ayaa isa soo mareen. Markii kulligiis oo dhammaaday, hadda waxay ku soo hartay laba qodob ay isku haystaan oo ay ku heshiin waayeen xildhibaanada iyo wasiirka. Marka tii ay maanta u fadhiyaan oo inay labada ra'yi ay isu miisaamaan, kabacdina ay codgeliyaan oo maanta ugu dambeysa uu gudbaya, waxaa ku xigi doona midka kale sanadkan. Bismillah. Waxaa kaloo kalfadhiga kani uu marxaban, waxaa kaloo kalfadhigan noo suurtagelay waxaa xukuumadda waxay keentay dhowr iyo toban shuruuc baa ay u soo bandhigtay baarlamaanka. Runtii cashar baan ka baranay oo hadda weli aan baarlamaanka u geyn, laakiin aan u geyn doono, oo arrin u baahan inaan ku darno xeer hoosaadka ay ku darno u baahnaan doono. Waayo kalfadhigan wuxuu furmay 2dii Maars ayuu furmay, waxaana ay ahayd in la xiro 20kii Agost, 20kii bishii Juun, adi 30-ka aan geyn ilaa bishi 30-keed aan geynay. Laakiin 21kii bishii dhoweyd ba markii bilaabata shuruucdii ay draft, yani hindisiyaalkii sharci ay nagu soo daadiyeen. Marka taa waxay keentay in fursad badan ayna jirin, iyadoo 30 maalmood ama 40 maalmood keliya ka hadhay xiritaankii oo kalfadhiga, in shuruucdii ay wada yimaadeen. Taas waxay keentay in marka si olola ay u shaqeeyaan oo laakiin akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad, xeer hoosaadka wuxuu codsanayaa sharci kastoo la keeno waa inuu maraa akhrinta koowaad oo wasiirka uuba table garaynayo ama soo dhigayo, akhrin labaad inuu maro, taasoo ah marka oo ay xildhibaanada ka doodayaan yani mabaadi'da guud, ma nuxurka iyagoon u galin, mabaadi'diisa ay u galayaan, sida taan su-aalaadka idin sheegay oo kale, dhaqaalihiisii, mashaakilka uu dadka ka fursanayo ilaa aakhiri. Marka ka bacdii u gudbaya guddiga. Guddiga wuxuu xaq u leeyahay 30 maalmood inuu haysto. 30 maalmood gudahood wasiirka ay kala tashtaan ama ay kala doodaan ama dhexdooda ay marata iska raadiyaan research ay ku samaystaan. Hadday ku yaraatana guddoonka ay weydiisan karaan ilaa usbuuc ama laba loogu kordhiyo. Marka 21-ka haddii la keenay iyadoo xiritaankii socda, Mashaakil baa meesha xoogaa ciriiri ka dhashay. Marka waxaa casharada laga bartay waxay tahay hadda inaan kalfadhiga oo saddexaad markuu furmayo aan hordhigi doonaa baarlamaanka in xeer hoosaadka lagu kordhiyo qodob in xukuumad baarlamaanka adduunka waa leeyihin, maaha wax cusub, laakiin waana xusuusiyeen in marka la yidhaahdo xukuumadda sharcigeeda ay doonayso in la ansixiyo inay keento muddo sidaas ka bacdi waxay keento waxay u gudbayaan kalfadhiga xiga in la yidhaahdo. Saa taa waxay suurtagelinaysaa marka inay xukuumaddana xisaabtanto goorta ay keenayso, baarlamaankana uu xisaabtamo goorta laga doonaya inuu ansixiyo, waqtiyada si looga faa'iidaysto. Taasaa keentay in markaa sharci hadda ilaa 11 sharci ayaa u suurtagalay inay maraan akhrinta koowaad iyo tan labaad iyo inay maraan. Laba ka mid ahna waxaa hadda usbuucan dhexdiisii sessionkan oo kheyr caadiga ah ay ku mari doonaan qaarkood muhiimad lagu ansixin doonaan idhaahdo in ay laba iyo ilaa saddex sharci oo muhiim ah inay ansixintooda ay ku meel mari doonto bishaan lagu kordhiyey fadhiga inay mari doonto. Sharciyada oo ilaa akhrinta koowaad iyo labaad maray waxaa ka mid ah dib u eegista dastuurka guddigii ahaa, hindisaha sharci maamulka gobolada iyo degmooyinka, hindisa sharciyeedka golaha adeega garsoorka, hindisa sharciyeedka oo guddiga xuduudaha oo xuduudaha dowlad goboleedyada sameyn doona, hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada la keenay, isna waa akhrinta koowaad iyo labaad wuu maray. Maxkamadda dastuurka, hindisa sharciyada maxkamadda dastuurka oo isna maray labadii sharci, labadii akhrin maray. Sharciga kalluumeysiga ayaa ka mid ah kuwa kale oo iyagana maray. Hindisa sharciyeedka oo xuquuq aadanaha ayaa ka mid ah isna inuu labada akhrimood soo maray. Sharciga oo shaqaalaha safaaradaha arrimaha dibadda isna saa oo kale wuu soo maray. Hindisa sharciyeedka gardoonka isna wuu soo maray. Waxaa kaloo ugu dambeyntii aan malaynaa kii ugu dambeyn la mariyay wuxuu ahaa hindisa sharciyeedka maalgashiga shisheeye ee dalka lagu sameynayo, foreign investment law. Ma intaasoo sharci waxay mareen hadda, maxaa la yidhaahdaa, waxay mareen akhrinadii oo loo baahnaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo ah sanadkan oo ah yani hadda oo aniga aan isleeyahay achievement, yani waxyaabaha ugu fiican ugu waaweyn aad gaarteen kalfadhigan waxuu ka mid yahay, waxaa ka mid ah in guddiga dib u eegista dastuurka ay u suurta gashay in uu soo saaro qabyo qoraalkii koowaad barnaamijka waqtiyeysan oo lagu fulinayo dib u eegista oo mashruuca dib u eegista dastuurka oo ka bilowda bisha Juun ilaa 2016, qorshaha lagu socon lahaa ama roadmap ay yirahdaan ama annaka waxaan idhahnaa barnaamijka qorshaha lagu fulinayo dib u eegista dastuurka. Kaas ayaa ugu muhiimsanaad arrimaha oo aan aad u daba joogay oo aan qof ahaan islahaa waa ahmiyad weyn buu leeyahay oo dalkan waa dhaqaajin karaa, horu wadi karaa barnaamijkaas uu ahaa. Hase yeeshee yani kama dambays ma aha. Waxaana laga rabay un kan ugu horreeyay annaka inaan soo bandhigno, kabacdi la tashi aan gelino. Waxaan u gudbinay xukuumadda iyo madaxweynaha in ay kasoo yani eegtaan, ayagana u diyaargaroobaan dhinacii markaa waxyaaba ayaga kaga beegan, raqam waaxid, raqam itniin, in arrimaha siyaasadda ay rabaan inay fuliyaan garab socda inay ayagana lasoo diyaargaroobaan, raqam talaata, yani kharashyo badanaa imaanaya, kharashkaasi si loo raadin lahaa inay ogaadaan. Isla mar ahaantii waxaa loo gudbinayaa civil society, yani dadka rayidka, mujtamaca rayidka ah in lagala tashto ayagana wixii marata ay qaybo badan ayaa jirto ayaga in lagala tashto u baahan, ayagana aaraa'dooda la aruuriyo. Sidoo kale in loo gudbiyo, maxaa la dhahay, dowlad goboleedka Puntland, Galmudug, gobolada, maamulada gobolada, degmooyinka kulligood in loo gudbiyo oo yani iyagana waxa ay ku darayaan ama ay ku kordhinayaan faallooyinkooda la helo. Aqoon-yahanada sidoo kale fadhiyadan oo kale xataa in loo qeybiyaa oo fiicnaan lahayd, inkastoo hadda aan Diyaar ahayn, laakiin runtii aan usoo dhiibi doono qabanqaabiyaasha shirka. Muhiim weyn arrintaasi in markaa la fiiriyo, isla mar ahaantii in loo gudbiyo qoladan beesha caalamka ah oo badanaa deeq bixiyayaasha oo maalgeliya iyagana inay markaa eegaan. In fact, ayagaa ugu horreeyey markii hadda barnaamijkaas ay dafeen, oo waxaa ayaamaha shirarka ay wadaanba waxay ku fadhiyaan qorshahaas ay ku shaqayno hayaan oo ay isweydiinayaan nin walba deeq bixiyaba meeshii uu qaybtii uu kaga beegan oo wax ka bixin karayo ama uu kaalmo ka geysan karayo. Markii intaa oo lasoo ururiyo magaciisa oo laysku dhafo aaraadaasi, aaraada xukuumadda, aaraada maamulayaasha maamulada gobolada, aaraada aqoon-yahanada ogaaleyda, haddii aan ku aaraada magaciisi deeqbixiyayaasha, waxaa markii lasoo ururiyo oo laysku dhafo ayaan rabnaa inaan geyno baarlamaanka inuu ansixiyo kabacdi. Yani guddigaasaa geynaya baarlamaanka inuu ansixin u geeyo. Markii la ansixiyo, marka it means everybody must dance, yani inuu yani wixii kaga beegan uu ahaado, yani waxaa waa la isla qaatay micnaheeda oo qof walba waa lagala tashtay. Marka bisha hiblaayo maxaa qabsamaya, yaa qabanaya, mas'uuliyadda waxay tahay, maxaa ka soo baxaya laga filinaa bisha xigta. Adiga si aan u ogaano in 2015 Juun marka aan joogno in dastuurkii oo dib u eegistiisa ay dhammaatay in la gaaro oo nin walba qeybtiisa uu soo qaatay. Kabacdi min hinaak haddana la bilaabo referendumkii iyo doorashooyinkii iyo axsaabtii iyo xisbiyadii siyaasiga ilaa aakhiri iyana in la geliyo. Waxaa kaloo aan soo wadnaa in maaragtaa kalfadhiga saddexaad, haddii intaas aan ku koobo labadii kalfadhi, kan kalfadhigan oo hadda halka bil hasha halkan bil aan ku darnay wax kale ma aha, waxa weeyaan sharciyada oo sharciya ayaa loo baahanyay inay gudbaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa ka mid ah kan maanta ay ka doodayaan oo doodiis ay socoto ah hindisa sharciyeedka oo sharcigii saldhig u noqon lahaa guddiga dib u eegista dastuurka iyo fulintiisa. Guddiga waa muhiim waaye, waa driver sitting ninka fadhiisan doono waaye oo kaxayn hore u kaxayn doono arrimaha dhaqaajinayo. Waxaa kaloo muhiima in martaa uu meelmaro sharcigan maamulada gobollada iyo degmooyinka. Degmooyin baa magaciisii xukuumadda kusoo wareegay ee taladeeda ilaa maanta wax oo yaa madax u ah ayaan ahayn lama kala garanayo, waa iska jaantaar raba. Marka at least marka intii waxaanay dowlad goboleedyada iyo ay dhismayaan in degmada inay dhisanto, waayo dadka gobol bay ahmiyad siiyaan. Runtii annaga waxaan u aragnaa degmada inay tahay muhiim, ka muhiimsan tahay gobolka. Sababtu maxay tahay? Canshuurta yaa qaada? Degmada. Gobol wax ma keeno, waa la siiyaa. Shuruucda la dejinaya yaa lagu fuliya? Degmada. Service delivery haddii la yidhaahdo, yani adeegyada la qabanayo yaa loo qabanaya? Degmada. Yani wuxuu dhan wuxuu kasoo askumaa degmada. Degmada haddii maamul fiican lahayn, sheekada kale waa hallaabaysa. Marka in maamulo loo sameeyo la isku ogyahay oo ay hawshooda kusii qabsadaan oo bulshada la siiyo awoodda oo ay leedahay, sida ugu badan loogu dhaweyn karo loogu dhaweeyo. Kaas yani sharciyada noocaas oo kale ayaan jecelnahay in maaragtaa bishan gudaheeda ay ansaxdo si maaragta aan ugu tabaabushaysano tan Sebtembar 2deeda furmi doonta haddii aan la yidhaahdo aan ugu tabaabushaysan doono. Sebtembar kalfadhigii saddexaad muxuu noqon doonaa? Warkiisu waa kooban yahay, kaas aad buu kooban yahay. Waa sharci dejin iyo dib u eegis dastuur, labada qodob ahmiyadiisa. Shuruucda meesha la keenay in marka sharciyada loo baahnaa ee marka kulli in place laga dhigo. Waa sharciyadii haddaan meesha la dhigin, guddiyadii iyo xafiisyadii iyo institutionadii oo dhaqaajin lahaa ma dhismayaan. Qaanuuniyan hadda waxaan sameynay oo aan xukuumaddana u sheegnay inay dib dambe u dhicin in aan la magacaabin guddi ama wax kale ayadoo aan horta sharciga la meelmarin. Horta sharciga hala keeno, hala dejiyo, hala ogaado. Markii la ogaado oo la ansixiyo ka bacdi soo magacaabo, ha lagu ansixina. Laakiin faraskaan la hordhigin, gaarigaan la hordhigin faraska. Marka taa ayaa waxaa weye Sebtembar ka bilaabato ilaa December waa dejinta shuruucda ugu muhiimsan oo u baahan, yani loo baahan yahay in marata dib u eegis dastuurka iyo dhamaystirid iyo waxoo dhan aan u baahannahay inaan meesha dhigno, ay ka mid yihiin kuwii hadda aan akhrinay, shuruucda ay ka mid yihiin iyo kuurgalka laazim waa soconaya, yani oversight mar walba waa iska soconaya, Iyo dib u eegista laftirkeeda dastuurka isagana inuu noqdo arrin kale oo sii soconaysa. Labadaas ayuu concentrated ku noqonaa kan oo iyo waxaa weheliya this time October waxaan xukuumadda u sheegnay inaan ka sugayno miisaaniyad sanad la-ah, markan one year budget markuu horeysa ay sameeyaan. Isla kalfadhiga hadda soo socda laba arrimood la galaa: dib u eegista magaciisi, dib u eegista miisaaniyadda sanadkan socda haddii waxay iska bedeleen ay keenayaan, iyo tii cusbeed oo tan oo 2013 oo ay noo keenaan October, December ka horna in la ansixiyo si ay u fusho. Qodobada ay yani kalfadhiga saddexaad uu bartilmaamid u ah waa saddexdaas: sharci dejin, dib u eegis dastuur, miisaaniyad iyo u kuurgalka, howlaha u kuurgalka oo sii soconaya. Intaa aan kusoo koobo, aan idinku soo wareejiyo. Haddii kale tororogtu waa iska badanaysaa, axsan in idinka aad markaas su'aalaad kasoo jeedisaan ayaa la qaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Adiga hadda ka hadlay baarlamaanka shaqooyinka u yaalla inay ka mid tahay inuu bulshada rayidka ah hogaamiyaasheedii la hadlo. Halkan waxaa ku dhan ganacsatadii, odayaashii dhaqanka, xitaa waa nala joogaan, jaamacadaha dad ka socda, dhalinyarada, dumarka, aduu qaybihii kala duwanaay oo dhan oo bulshada. Waxaan kaa ilaalinay inaan xildhibaan halkan kugu keenno maadaama ay kaa badbateen, haddaanay nagu soo dhuuman. Kulley waxaan filaynaa inuusan maanta xildhibaan qalin jabin,
Qaar baa iga muuqda meesha.
laakiin waxaan rabnaa inaan runtii xilligii su'aalaha aan u galno. Waxaan ka codsanaynaa microfonaha la wareejin doonaa. Marka qofka su'aasha qaba, fadlan magacaaga noo sheeg, haddii hay'ad aad ka tirsan tahana inaad noo sheegtid. 2 daqiiqo ka badanna inaadan qaadan adigoo dadka kale walaalaha tixgelinaya. Haddii ay aragti tahana dabcan waa la dhiiban karaa aragtida naftirkeeda haddii aan la idmo. Marka laakiin ka guddoomiyeen, maadaama aan shir guddoonka anigu aan ka faa'iidaysto, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiiyo. Laba su'aal oo isku xiran waa, guddoomiye. Su'aasha koowaad waxay tahay arrinta la xiriirta maaragtay xaadiridda baarlamaanka naftirkiisa. Attendancyga waxaad moodaan problem badan inuu ka taagan yahay marar badan, oo adiga haddaba noo sheegay waxaa laga yaabaa marar badanba quorumka in la waayo. Marka arrintaas siyaasad ma ka qaadateen, xeer-hoosaadkiina ma ku jirtaa? Su'aasha koowaad waa taas. Su'aasha labaad waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo caadiga ah oo hadda sida aad adigu noogu bidhaamisay howlaha baarlamaanka aan si dheeriya ula socon, waxay aaminsan yihiin baarlamaanku in uu shaqo ka dhigtay marar badan, mar kasta maaha, laakiin marar badan inuu shaqo ka dhigtay inuu isku liqdaaro xukuumadda, oo uu mar walba aad moodo inuu xukuumadda ku taagan yahay oo mooshinno laga keeno xukuumadda, oo marka shaqadoodii ahayd sharci dejinta iyo dib u eegista iyo kormeeridda iyo intii aad maanta noo sheegtay oo aanay ku mashquulsanayn, inkastoo hadda aad noo sharaxday inay ku mashquulsan yihiin. Bal labadaas qodob, gudoomiye, haddaad nooga jawaabto.
Marxaba, marxaba, waa laba su'aal aada u wanaagsan. Tan oo attendance waa runtaa, waa dhibaatada waa badan tahay. Dhinaca waa dastuuri oo ilaa dastuurka aan wax ka bedelno waxba ka yeeli karno. Waxaad moodaa qolooyinkii soo qoray badanaaba in qodobkaas ay diasporada wax u badnaayeen oo ay ka taxadareen inaan la qabsan. Marka wuxuu leeyahay xildhibaanka wuxuu ka luus garayn karaa laba kala fadhi marka uu ka maqnaado oo xiriira. Waa غeyr macquul. Laba kalfadhi waxaa kalfadhigii waa 4 bilood, waxaan u dhexeeya kalfadhi iyo kalfadhi 2 bilood oo magaciisii recess ah. Marka waa hal sano. Hal sano xiriir ah markuu maqnaado unbaa tallaabo laga qaadi karaa ku oranay. Marka waa ku talagal ay nagu sameeyeen taas, sida ugu dhaqsaha badan inaan bedelno waa lagama maarmaan taa. Laakiin waxa hadda aan ku complement ku sameyno haynaa xeer hoosaadka in maaragta gunnada laga jaro xagga jeebka aan kala dirino. Marka hadduu maqnaado in gunnadii fadhiga in laga jaro, la yidhaahdo raalli ah waad maqanayd. Marka inta aan ka jarno agoon cidda aan siinayno aan siino, laakiin isaga aanu ka jarno. Laakiin sidoodaba waxaa fiican aan ku dadaalaa mar walba, gaar ahaan aan markaan wada hadlayno aan qolalka noo xiran yihiin, in xildhibaanku asagu isxilqaamo runtii. Yani ammaano waayo waxa loogu soo dhiibtay xilkaas waa ammaano, in maarata ammaanadaas uu ilaaliyo, heybadda baarlamaankana ay ku jirto in heybadiisa asaga uu ilaaliyo qof ahaan. Mooshanada qalad baa la fahmay. Ereyga motionka ah haddii aan barlamaan ahaan aan fahmno, waxaa weeye waa instrumentka ama agabka ugu awood badan oo xildhibaanka haysta weyn. Waa instrument ugu xog badan.
Oo inuu last resortka wax ku saxo loo siiyey waa, laakiin last resort maaha in maalin walba sida cayaar cayaar isaga isticmaasho. Marka laba arrimood inaan fahmno waay: shacbiga inuu mid naga fahmo, annaka inaan mid fahmno waay. Mid waajibkeena waa in anagu aan ku dhaqanno xildhibaan ahaan inaan fahamno, yani hubkan oo aad u awooda badan oo aad isku maalin xukuumadda jirta aad ku dumin karto. For example, maalin gudaheed 50 plus 1, 139 hadday yidhahdaan "Asalaamu calaykum, waa baxay", yani waa mid ugu sahal, yani waa khatar weeyaan. Marka in annaga aan culeyskiisa fahamno oo marta isticmaalkiisa uu noqdo last resort, meesha laga mari waayo oo laga fursan waayo uu noqdo, laakiin aysan noqonin mid oo lagu xuxinayo mar walba oo qofkii oo lagu cabsigelinayo uusan noqonin. Shacbigana inuu fahmo maarata marka motion la keenayo in xildhibaanka oo exercise uu sameynayo ay tahay wax xaqiisi ah oo uu isticmaalo hayo. Laakiin haddaad aragtaa annaga inaan ku fududaadanayno oo yani si sahal ah, taa marka waa nagu canaanan kartaa haddaan magaciisa. Laakiin motions waa imaanayaan, weligeed waa jirayaan. Badanaana waxa ay motionka hadduu yimaado, roolka ugu weyn waxaa iska leh afhayeenka ayaa iska leh marta in uu socodsiiyo ama uu joojiyo, inkastoo haduudkiisa uu xargaha ku xiran yahay. Masalan, haddii motion la ii keeno, aniga wuxuu isiinaya 5 maalmood oo keliya, ka badan ma haysan karo. Within 5 days gudahood waa inaad martaa siyaasiyan isku qabataa, dadkii isu yeertaa, kala hadashaa, alternative aad raadisaa, wada hadal aad samaysaa. Hadda mid baan bishii hore motion la ii keena, weli isaga fadhiyaa, waa haystaa. Aniga waxaa 5 maalmood maa, bil iyo xoogaa baan haystaa, laakiin waxaa waye xildhibaanadii soo jeediyaan u yeeray oo waxaan tusay in dhibaatooyin badan ay iman karto, in dalka siyaasadda markaa siyaasadda dalka wax uu yeeli karo, dalal daris ah martaa ay soo gelayso mashaakilkeeda, baarlamaanka inuu ku kala qaybsami karo, waxyaaba badan aan kala tusay. Marka waxay ii ogolaadeen exceptionally kuwii yani dadkii motionka soo qoray yaa waxay ii ogolaadeen ilaa aan sii haysto ilaa hadba goortii ay sidii habboon aan ka yeelo. Marka taa oo kale ayaa saa loo sameynaya. Maalin dhaweyd waxaa ka sii horeysay mid kale oo kalsooni kala noqosho la keenay. Tan idinka aad ka cabaadaysan taas waa kalsooni kala noqoshada ay la yimaadeen oo dhowr iyo 90 qof ay keeneen. Marka taa waxaanu aragnay markii guddoon ahaan aan fiirinay in arrintaasi marxaba waxa ay ku doodayeen xaq bay u lahaayeen in maarata arrimahaas laga qanciyo oo xukuumadda lagu baraarujiyo, yani service delivery iyo waxyaaba badan bay ay ku qoreen meesha ku qoreen. Haddana waxaan fiirinay waktigaasi ma ahayn right, goorteeda ma aha, yani xoogaa waa yani siyaasiyan iyo dalka meesha uu maraya, xaaladdan sida ay tahay hadda. Markaa in maarata xukuumaddii kalsooni lagala noqdo waxay nala noqotay arrin maarata xoogaa yar waktigeeda aan la gaarin. Adi bacda negotiation ka bacdi waa gorgortanay, waa wada hadalnay, wada xaajoonnay. Waa ka noqdeen, waxay yidhahdeen marxaba, laakiin ogeysiiskaasi ogeysiiskaa waan siiyey. Arrin kalaa jirtay, motion kalaa jiray oo saddexaad. Intii hadda aan jirnay saddex motion aa timid, wax badan aad moodaysaan saddex lee timid. Saddexdaas hal lee tegey, maxaa la dhahay, hal lee buuq sameeyey. Labada kale dhan waxaa waaye guddoonka ayuu ku dhammaaday, guddoonka iyo xildhibaanada dhexdooda. Kan kale wuxuu ka hadlayay masalan Somaliland iyo wada heshiiskii oo heshiiska ay wadahadalka xaajoodka u bilowday dowladda, xukuumadda federaalka iyo xukuumadda isheeg gobollada waqooyi Somaliland. Ayadana waxaa waye waa laga heshiiyey, qodobaa soo baxay, qodobadaasaa loo sheegay, ahla wasahla, xukuumadda loo gudbiyey, yani baarlamaanka ma uusan tegin. Waxaa lagu dhameeyey xukuumadda wasiir aan uga yeernay, xildhibaanadii mooshinka soo qoray, anagoo guddoon ka socda, qolaan isku xirnay. 3 maalmood, 4 maalmood ay ka doodayeen, waxba isla meel dhigeen, khalaas, intahat ilxikaaya. Yani mooshinka marka wuxuu isticmaalaya waxaa inuu to correct, waxbuu rabo inuu saxo, haddii justify ay tahay, yani looma baahno kulligood inay meesha tagaan. Marka ilaa hadda saddexdaa motion oo yimid midna plenaryga ma tegin. Marka waxaa weeyaan, laakiin waa lagu wargeliyaa xukuumadda, wake up call, arrimahaas waa laga filinayaa, iska jira. Waayo baarlamaanka waxaa weeye waa maskaxdii, waa sharci dejiyey, laakiin addimo ma aha asago. Addimihiisa waa xukuumadda u addima ah, u adeega.
Marka adimihiis waa in marmar tutusta, haddii xanuunka saliid buu mariyaa oo dhoodhoojiyaa, mooshinkaa lagu sameyn. Calaykum bilkheer.
Aad baa mahadsan tahay. Aamine Xaaji Cilmi, kadibna Sheekh Cali Wajiis, halkaasaan ka wadaynaa. Marka loo geeyo microphone.
Sida baarlamaanada adduunka, maxaa yeelay burburkii baa gadaal noo dhigay. Runtii waanu ku faraxsannahay shirarka caalamiga iyo aqoonsiga caalamiga oo baarlamaankaygu uu ka qaybgelahayo. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, mudane guddoomiye. Waxaad noo sheegtay in adinka mandatekiinu uu yahay 2016 dalka inaad u gudbisaan doorasho xor ah. Hadda hal sana noo dhammaanaya Agosto soo socota haddii Alla yiraahdo. Waxaad haysataan 2 sano oo shaqo ah. Sanadka dambe waa kambeynkii iyo dadkii issharaxi lahaa hawshoodii. Maxaa marka istiraatiijiyada aad diyaarsateen oo waqtigaa yarka ah iyo hawshaas culus lagu dhammayn karo? Waa jeclaan lahayn inaan xoogaa ka ogaano. Midda labaad waxay tahay, baarlamaanka iyadoo duruuf loo arkay ayaa wuxuu ka kooban yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed. Qabiil walbaana wuxuu ku leeyahay dad matala. Waxaa marka xoogaa nooga dhex muuqatay qabiilkii xanaaqaaba xildhibaanadoodu inay gaar isku soo cahayaan oo ay maxayto qabiilkooda ay meesha u joogaan. Meeshii aan ummadda Soomaaliyeed ay filaysay, mar haddii ay ku yimaadaan qabiilka lagama carari karo, inay danta Soomaaliyeed ka hadlaan oo ka horumariyaan danta Soomaaliyeed danta qabiilka, baa waxaa u muuqata qabiilkii xanaaqaa, xildhibaankii xanaaqaa qabiilkooda inay durbadiiba meel isku buuranhayaan, taasuna ay niyad jab iyo maxayte walwal badan ayna siisay dadkeega shacabka ama mas-uuliyiinteeda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka in iimaanka nalaku geliyo si baarlamaanku u ahaado baarlamaan Soomaaliyeed. Qabaa'ilku waxay leeyihiin nabadoonno, waxay leeyihiin wasiiro u jooga siyaasadda ku matala hay-addeeda sharci dejinta. Waxaan u baahannahay runtii, waa ku faraxsanay, hala xisaabtamin xukuumadda, halala xisaabtamo, hanoo hakiyeen, laakiin xisaabtankuna si positive inuu noqdo. Waxaan rabnaa, waxaan ka cararaynaa qabiil waana burburiyey. Marka ma rabno masaajidka waxaa la qaylo dhaan baa yeertay, masaajidka hanaloo cararaa layiri, haloo cararo masaajidka, asagiibaba ka yeertaa layiri. Qabiilka inuu ku dhammaado baarlamaanka Soomaaliyeed ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu noqdo baarlamaan Soomaaliyeed si midka soo socdaana uu ugu sii daydo. Haddii kale waxay noo ahaanaysaa caado joogta. Waa mahadsantiin.